Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Runtii waan uga mahadnayaa qorshe hawleedkooda ay caawa inoo soo bandhigeen, oo ah qorshe ay aada uga soo baaraan degeen. Aan rajaynaya, insha Allah bismillaahi kariim, in sida ay u odoroseen aynu u arki doonno, Ilaahay u hirgelin doono, insha Allah kariim. Mudanayaal iyo marweyn, barnaamijkan waa bogaadinayaa anigoo ku hadlaya magaca iyo afka golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddiga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa idiin taal hawl culus oo laydinka baahan yahay dulqaadkeeda iyo howlkarnimadeeda inaad muujisaan. Waxaan rajayn doonaa in beesha caalamku tixgelin doonto dowladnimada iyo rabitaanka shacabka Puntland oo doonaya in hiigsigooda iyo himilooyinkooda ay ka midhaliyaan una tallaabsadaan hanaanka xisbiyada badan ee dimuqraadiyadda, kaas oo ay uga muuqato ugana ifayso himilooyinkooda horsocod ee dhanka dowladnimada ah inay ku gaari karaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladda daahfurka qorshe howleedka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaan mahad ballaaran mar labaad u celinayaa guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland sida xilkasnimada leh oo ay muddada kooban ee ay xafiiska joogeen u dardargeliyeen howlaha baaxadda weyn ee loo xilsaaray, innagoo caawa goobjoog u ah xafladda daahfurka qorshahooda shaqo. Mudanayaal iyo marweyn, arrimaha dimuqraadiyaddu waxay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee mudnaanta leh ee horyaalla xilliga golayaasha dowladda si looga baxo habqaybsigii badan. Sidaa daraaddeed, golaha wakiiladu waxay qaateen doorkoodii iyagoo ansixiyey wixii xeerar ah ee loo baahnaa si loo dhaqaajiyo hannaanka dimuqraadiyadda Puntland. Sidoo kale wuxuu goluhu doorkiisii ka qaatay magacaabista iyo ansixinta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, sida ku cad qodobka 112aad ee dastuurka dowladda Puntland, lifaaqa koowaad. Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waa hay'ad madax bannaan, waxayna hoggaansamaysaa dastuurka iyo xeerarka dalka oo keliya. Sidaa awgeed waxaan ku kalsoonahay in guddigu noqon doono, sida hadda ka muuqata, guddi waajibaadkooda u guta sida dastuurka iyo xeerarku faraya, kana soo dhalaalan hawsha baaxadda weyn ee loo igmaday. Ka gol ahaana waxaan la garab taagannahay wixii nagaga aadan xeer dejin iyo taasiinba. Waxaan rajayn doonaa shacabka Puntland oo isku duuban oo ay hogaaminayaan dhaqanka iyo culimmaduba inay iyaguna sidoo kale doorkooda ka qaadan doonaan in loo gudbo barnaamijkan oo laga dhaliyo oo aan gaadhno higsigeenna iyo himilooyinkooda, insha Allah. Laakiin waxaan kaloo rajayn doonaa in beesha caalamka iyo daneeyayaasha dimuqraadiyaddu inay doorkooda ka qaataan oo ay ku bixin doonaan dhaqaalaha uu u baahan yahay barnaamijkan in la dhaqaajiyo, waayo waxaan dareemi karayaa inuu ka baxsanaan karo awaada dowladda keliya. Dhammaanteena innaga oo runtii isku duuban, shacab iyo dowladba, waxaan rajayn doonaa inaan barnaamijka hirgelino oo himilooyinkeenna iyo dariskeenna siyaasadeed aan gaadhno.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.